Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timi Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Hamaan oo xalay ku geeriyooday dalka Maraykanka. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan qaranka Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanyanle u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha oo hadalkan ku sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa ayaa sheegay in jananku uu ahaa shakhsi ku sifoobay karti, dhowrsanaan, daacadnimo iyo daljacayl. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadalkiisa raaciyey: Jarnaalku waxa uu ahaa shakhsi karti, dhowrsanaan, daacadnimo iyo daljacayl ku sifoobay. Waxaa lagu xasuustaa kaalintii uu ka geystay dhismaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo muddo 10 sano ku dhow uu hogaaminayey. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryayaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samir ka siiyo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo ku magac dheeraa Haamaan waxa uu ahaa taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana shalay gelinkii dambe uu ku geeriyooday dalka Maraykanka. Jenaraalka ayaa ka mid ahaa 8 janan oo ugu horreeyey oo lagu asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii lagu tababaray dalka Talyaaniga xilligii dowladdii daaqiliga ahayd. Jenaraalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanayey, waxaana uu ku jiray cisbitaal ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaas oo ay degan yihiin dad badan oo Soomaali ah. Waxa uu ifka uga tegay 14 carruur ah oo 8 gabdho ay yihiin, halka 6 kalena ay wiilal yihiin. Sidoo kale waxa uu ku geeriyooday da'aadda 91 sano jir. Jananka ayaa waxa uu ku dhashay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana uu wax ku bartay gobollo kala duwan oo Soomaaliya, ilaa waxbarashadiisa sarena waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.